Waa markii koowaad ee uu talada qabanayo guddoomiye ka socda Bariga Afrika, waxayna ka dhigan tahay fursad weyn oo kor loogu qaadi karo arrimaha gobolka ka taagan, gaar ahaan xaaladaha amni, xiisadaha siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimaha amni ee Mozambique, Soomaaliya iyo Suudaan. Halkani waa xarunta Midowga Afrika. Sabtida iyo Axadda, haddii Eebba idmo, waxaa ka dhici doona loolan adag oo loogu tartamayo qofka noqonaya guddoomiyaha ama madaxweynaha Midowga Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaa isku diyaarinaya inay isugu yimaadaan shir madaxeedkoodii 38aad ee Midowga Afrika uu yeesho, kaasoo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya 15-ka ilaa 16-ka bishan. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee shirka ayaa ah doorashada guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Doorashadan waxa ay leedahay saameyn weyn oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo qaaradda Afrika ah. Waa kuwee musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika? Saddex musharax oo ka socda Bariga Afrika ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Midowga Afrika: Raila Odinga oo Kenya ka socda, Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka socda, iyo Richard oo isaguna ka socda dalka Madagaskar. Doorashada sanadkani waxay leedahay xiiso iyo tartan adag oo si weyn loo eegi doono. Saadaalinta doorashada: 1, Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu ku jiraa da'da 60aad, waa diblomaasi muddo dheer 2005 ilaa 2025 ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamuud wuxuu ku ololeynayaa inuu awoodda saari doono xoojinta Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, hirgelinta ciidan joogta oo Afrika ay yeelato, iyo xaqiijinta maalgelin joogta oo uu helo Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf waxaa kale uu doonayaa in la xoojiyo ganacsiga Afrika dhexdeeda ah iyo dhaqdhaqaaqa xorta ee badeecadaha iyo dadka qaaradda Afrika. Maxamuud ayaa la filayaa inuu taageero xooggan ka helayo dalalka Carab Afrikaanka ah, qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika, IGAD, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka ku hadla luqadda Faransiiska. Maxamuud Cali Yuusuf ilaa iyo hadda waa musharaxa koowaad sida ay muujinayso saadaasha doorashada ee hordhaca ah. Maxamuud aad ayay macquul u tahay ayaa la leeyahay inuu wareegga labaad ee doorashada helo 33 cod oo ah codadka laga rabo musharaxa guulaysanaya. 2, Raila Odinga waa 80 jir ahna siyaasi aan nasiib badnayn. Horey wuxuu u soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Kenya intii u dhexaysay 2008 ilaa 2013-kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha 2018-kii ilaa 2023. Raila Odinga intaas waxaa u dheer inuu shan jeer oo xidhiira u tartamay xilka madaxweynenimada dalka Kenya, balse marna kuma guulaysan. Raila wuxuu sanadkan ku ololeynayaa inuu wax ka qabanayo horumarinta waxbarashada, caafimaadka, warshadaha iyo ganacsiga Afrika dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu si weyn u taageerayaa in qaaradda Afrika hesho ama ay yeelato laba kursi oo joogto ah oo leh awoodda codka diidmada qayaxan ee veto power ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa dood weyn oo Afrika dhexdeeda hadda lagu hiyikicin karo, mase dhowaa inay run noqoto. Odinga waxa uu taageero ka heli karaa dalalka Bulshada Bariga Afrika EAC iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika ee ku hadla luqadda Ingiliishka. Raila Odinga waa musharax aan dab yar shidayn, waxaana dhici karta inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika. 3, musharaxa saddexaad waa Richard oo ah siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dalkiisa, waxaana uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Madagaskar 2019-kii ilaa 2022-kii. Richard oo ah musharaxa saddexaad waxa uu xoogga ku saarayaa ololihiisa in Afrika ay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dahan si loo horumariyo dhaqaalaha qaaradda. Sidoo kale waxa uu taageersan yahay fikradda ah in qaaradda Afrika ay hesho kuraas joogto ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga siiyo iyo in kor loo qaado Doorka urur goboleedyada qaaradda Afrika sida IGAD, EAC, ECOWAS, AMU iyo COMESA. Ujeedka uu ka leeyahay waa in la fududeeyo isku socodka dadka iyo furfurnaanta ganacsi ee qaaradda dhexdeeda ah. Ninkani waxa uu wareegga koowaad codad ka heli karaa dalalka ku hadla afka Faransiiska. Haddii uu wareegga koowaad ku harana, codadka uu helo waxa ay aadi karaan Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka socda. Hanaanka doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika. Hogaamiyaasha qaaradda ayaa dooranaya guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika. Qaabka doorashadu waa mid qarsoodi ah. Musharaxa guulaysanaya waxaa laga rabaa aqlabiyadda dalalka qaaradda oo 55 dal ka kooban, balse sanadkan waxaa doorashada laga reebay oo aan ka qaybgelayn codaynta ilaa lix dal oo Afrikaan ah, dalalkaasoo kale ah Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Suudaan. Waddamadaas ayaa doorashada laga reebay sababo la xiriira afgembiye military iyo qalalaase siyaasadeed oo ka jira dalalkaas. Hanaanka codbixinta ayaa ku bilaabmanaya iyadoo musharaxiinta oo dhan ay aadayaan sanduuqa codaynta. Saddex goor ayaa la codaynayaa. Haddii codaynta saddexaad ay noqon weydo mid lagu kala baxo oo musharaxna uu heli waayo aqlabiyadda saddex meelood labada ah, musharaxa ugu codadka yar ayaa baxaya, waxaana wareegga xiga u gudbaya musharaxiinta kale. Sida ay sheegeen Midowga Afrika, haddii laba musharax oo keliya ay tartamayaan oo midkoodna uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay, wixii ka dambeeyay wareegga saddexaad, in markaas uu musharaxa codadka yar helaa uu ka bixi doono tartanka, iyadoo musharaxa soo hara uu u gudbayo wareegga xiga. Haddii musharaxa soo haray uu ku guuldarraysto inuu helo aqlabiyadda loo baahan yahay ee saddex meelood labada ah, guddoonka waxaa looga baahan yahay inuu joojiyo doorashadaas, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen Midowga Afrika. Maxaa dhacaya haddii hal qof keliya uu u tartamayo guddoomiyaha Ururka Afrika? Midowga Afrika waxa uu sheegay in haddii arrintaasi naadirka ay dhacdo, taasoo ah in hal qof uu jagada u sharaxan yahay uuna keeni waayo aqlabiyadda saddex meelood labada ah, guddoonka markaas xilka haya ayaa looga baahan yahay inuu sidoo kale joojiyo doorashada. Muddo xileedka guddoomiyaha Midowga Afrika. Guddoomiyaha cusub waxa uu xilka hayn doonaa 3 sano oo keliya, 2025 ilaa 2028, iyo hal mar oo loo cusboonaysiin karo, loo kordhin karo. 6 sano ayuu ugu badnaan xilkan hayn karaa sida uu qabo dastuurka Midowga Afrika. Saamaynta siyaasadeed ee doorashadan. Doorashadani waxay saameyn weyn oo toos ah ku yeelan doontaa xiriirka Afrika dhexdeeda ah iyo dalalka kale ee caalamka. Si gaar ah waxay saameyn doontaa xiriirka Afrika iyo beesha caalamka. Musharaxiinta qaar waxay doonayaan in Afrika ay hesho kuraas joogto ah oo ay ka hesho Qaramada Midoobay, taas oo dib u habeyn ku samayn karta matalaadda Afrika ee go'aamada caalamiga. Xoojinta Midowga Afrika. Hogaamiyaha la doorto wuxuu door weyn ka ciyaari doonaa sidii Midowga Afrika uu u heli lahaa maalgelin joogtaha iyo awood sare. Ganacsiga iyo iskaashiga qaaradda. Musharaxiinta waxay diiradda saarayeen xoojinta ganacsiga Afrika dhexdeeda ah, gaar ahaan iyada oo la adeegsanayo aagga ganacsiga xorta ah. Doorka dalalka dibadda ah. Loolanka doorasho ee hadda socda waxaa saameyn muuqata ku leh dalal kala duwan oo caalamka ah, si gaar ah dalalka reer galbeedka, dalalka reer bariga iyo xitaa kuwa Carabta oo aad u kala taageersan musharaxiinta xilkan doonaya. Doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika waa mid go'aamin doonta jihada mustaqbal ee ururka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Musharaxa guulaysta wuxuu yeelan doonaa saameyn weyn oo siyaasadeed oo la xiriirta horumarinta qaaradda, dhinacyada siyaasadda, ammaanka, midnimada dhaqaale iyo matalaadda Afrika ee madalaha caalamiga. Doorashadu waxay noqon doontaa mid adag, waxaana la filayaa in ololaha iyo loolanka siyaasadeed uu sii xoogaysto maadaama shir madaxeedku uu dhowaan furmayo. Si kastaba ha ahaatee, nin kasta oo ku guulaysta doorashada Wax weyn kama beddeli doono xaalka qaaradda Afrika. Faa'iidada ugu weyn ee uu heli karo dalka ku guulaysta waa inuu yeesho saameyn siyaasadeed iyo ahmiyad ama mudnaan gaar ah oo dalalka Afrika uu kaga dhex tilmaanaado. Waa markii koowaad ee uu talada qabanayo guddoomiye ka socda Bariga Afrika, waxayna ka dhigan tahay fursad weyn oo kor loogu qaadi karo arrimaha gobolka ka taagan, gaar ahaan xaaladaha amni, xiisadaha siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimaha amni ee Mozambique, Soomaaliya iyo Suudaan.